Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka qaaday ugu dambeyntii cunaqabatayntii dhinaca hubka ee saarayd muddo dhan 11, 31 aan idhaahda sannadood. Soomaaliya cunaqabataynta hubka waxaa lagu soo rogay 23-kii January ee 1992-kii, kadib markii ay dowladdii dhexe burburtay, dhinaca kalena ay soo baxeen jabhado hubaysan, arrintaasoo walaac ku abuurtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dowladihii ka dambeeyey ee weliba sanadihii u dambeeyey waxay culayska saarayeen inay Golaha Ammaanka ka dalbadaan in laga qaado cunaqabatayntaasi, iyagoo ku sababeynayay inay u baahan yihiin inay dhisaan awoodda militariga ay leedahay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qaraar ay soo dhiraandhirisay dalka Britain oo tirsigiisu yahay 733 ayaa Soomaaliya lagu laalay hubka saaran. Dhinaca kalena, qaraarkaasi waxa uu dhigayaa in lagu sii guujiyo cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay kooxaha ka dagaalama ee hubaysan, gaar ahaan kooxda Shabaab. Khubarada dhinaca militariga iyo weliba siyaasiyiinta ayaa imika eegaya Soomaaliya guud ahaan mas-uuliyadda ay ka qaadan karto doorkan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ergeyga Soomaaliya oo qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa labadooduba soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in arrintani ay ka dhigan tahay Soomaaliya inay heli doonto awoodda ay u leedahay inay ciidamadeeda dhisto iyo inay weliba iska difaacdo kooxaha xagjirka. Haddaba waxaa waraysi aynu halkan kaga qaadi doonaa anagoo arrimahaasi dhinacyo badan ka eegi doona, waxaa dowladda Soomaaliya faa'iido ugu jira, waxyaabaha looga baahan yahay iyo weliba sida ay dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysan karto. Waxaa halkan noogu martiya Maxamed Iidle Geedi oo ku magac dheer Xerow. Maxamed wuxuu ahaa xildhibaan hore oo soo maray golaha baarlamaanka Soomaaliya. Bal isaga ayaynu maxay tahay qodobo dhowra dul istaagi doonaa. Maxamed, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan gaarka.
Waa dhawahay.
Sidaa la socotaba, ugu dambeyntii Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarayd. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay aragtidaada markaad?
Horta aad baan mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo juhdi badan gelisay inay muxuu ahaa cunaqabateynta hubka laga qaado. Cunaqabateynta hubka la qaaday marka hore waxaa Soomaaliya loo saaray inay idin isku dilin, laakiin dhibaato wuu ku ahaa dalka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inuu Soomaaliya ay noqoto dalkii ugu dheeraa ee cunaqabateyn hub la saaro intii la dhismay golaha muxuu ahaa Jamciyadda Quruumaha. 31 sana yaa uu saarnaa, 1992 ilaa hadda, oo hadda maanta laga qaaday ba cunaqabateynta hubka saarneed. Si markii laga fiiriyo Soomaaliya faa'iido u ahayd, waxaa loo saaray inay shacbiga Soomaaliya isku sii laynin oo dhibaatada tii isgaarsiin ka badan isku ay sii gaarsiinin, laakiin waxay noqotay wax daba dheeraada oon dhammaanaynin. Marka muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aad baan uga mahad celinaya juhdi ay geliyeen. Waxyaalaha dowladdii hore ayan ku guuleysanin bayna ku guuleysteen. Marka inta laga soo tago, dalka Soomaaliya faa'iido weyn bay u leedahay cunaqabateynta hubka. Soomaaliya waxay ahayd dad colaado ku furan yihiin, gudaha kaga furan yihiin ururo argixisada oo garba duuban oo aan loo ogolayn small arms wax ka weyn ay soo iibsato, inay ciidankeeda dhisato. Marka hadda muxuu ahaa tan waxay fursad u siinaysaa in ciidamadeeda Soomaaliya dib ay u qalabaysato, sidii dowladaha adduunkaba ay u dhaqmaan, ciidamadooda ay u tayeeyaan, in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay u tayeeyaan. Marka waxay noqon doontaa maxaa bilow fiican oo dalka Soomaaliya ay filaya inuu ka faa'iideysan doono.
Hagaag, waan gartay. Wadamada kale sidoodaba sida la ogyahay dowlado dhisan baa ka jira oo iyagu maamulo oo maareeya hubabka iyo maxay haytay sida lagu yaqaano wadamada dhisan, laakiin Soomaaliya waa waddan imika colaada iyo dagaalla ka soo kabanaya. Waxaa la isweydiinayaa, Soomaaliya qayba ayay u kala qaybsan tahay marka laga yimaado dowladda dhexe, dowlad goboleedyaa jira. Yaa xaq u leh inuu hubkan dalbado ama la soo dego marka la eego waxyaabaha qaraar ku xusan?
Horta cunaqabateynta hubka waxaa laga qaaday waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya. Cidda dalka hub soo iibsan karto, soo degi karto waa dowladda dhexe oo intaas maamul goboleedyo iyo ay ku wada kulansan yihiin oo dowladoodii tahay. Marka cidda la rabo inay ilaaliso, xakameyso, ummad dad kale gacanta u gelin, hadday ahaan lahayd shacbi, hadday ahaan lahayd argagixisay, hadday ahaan lahayd dowlad goboleed, waa dowladda Soomaaliya. Waxaa la rabo inay hubkaas maamusho, gacanta ku hayso, ciidankeeda keli ku dhisato waa dowladda dhexe. Marka iida keliya hub la soo degi kartaa muxuu ah.
Hagaag, marka la eego dowladda Soomaaliya tabarteeda iyo halka ay taagan tahay, maadaama laga qaaday hubkaas oo laga yaabo mustaqbalka inay taageero badan ama hub soo iibsato ama kuwa maxay ahayd wadamada saaxiibka aba ka heli karto, mas-uuliyad ayaa ka dhalanaysa sida ku xusan qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka. Mas-uuliyadda Soomaaliya ma xambaari kartaa xilligan la joogo?
Aniga Aad baan u aaminsanahay inay xambaar sababta marka horta laga qaadayay cunaqabateynta hubka dowladda Soomaaliya, process baa soo martay oo soo gaarsiiyey in lagu aamini karo in cunaqabateynta hubka laga qaado. Golaha ammaanka wuxuu ka tirsan 15 dowladood. Dowladda Faransiiska amusta mooyaane inta kale waxay taageereen in dowladda Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Taa waxay daliil u ah in lagu aamini karo inay Soomaaliya hubkaas gacanteeda ku ilaashan karto, haysan karto.
Hagaag, waxaa jiray qaraarkan ka horreeyey oo fududeynaya ama khafiifinayay in dowladdu waxyaabaha hubka yar ee fudud ay la soo degto, laakiin waxaa soo baxayay dhinaca kale xogaha UN-ta ka soo baxayay mararka qaarkood dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in hub ay la soo degtay lagu arkay inay gacanta u galeen kooxaha kale ee kasoo horjeeda. Arrintaasi dowladdu sidee bay xilligan uga dabaalan kartaa?
Horta dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Dagaal kale 100% maaha dowladda Soomaaliya inay ku guulaysani. Mar kasta oo dagaal galo maaha dowladda Soomaaliya in gacan ka sare leedahay. Marka haddii dagaal intuu dhaco adi lagaa gacan adkaado hubkaagii, waa suuragal in lagu arko nimankaas oy furtaan. Laakiin haddii hadda waxaa la isku haysto ma ah hubka yaryar, waxa dowladda Soomaaliya laga qaado waa hubka waaweyn. Hubka waaweyn ee dowladda Soomaaliya hadda loo ogolaaday, iyadoo aan filayo inay dowlad badan oo saaxiibada hubka heli doonto, diyaarada ha ahaato ama hubka taangiya ha ahaato ama wax kale haba ahaato. Marka dowladda la rabaa muxuu ahaa inay hubkaas ay gacanta Shabaab gelin. Mana filayo hub waaweyn had loo ogolaaday inuu gacan Shabaab geli doono, waayo Shabaabka hadda way sii tabaryareynayaan oo marba marka ka dambeyso way sii awoodooda sii yareynayaan. Hadda waxaad ka kasaysaa muxuu ahaa caasimadda Soomaaliya si ay ahaan jirtay insaan maanta tahay, nabadda maanta ka jirto, qarax goormaa ugu dambeysay, dad la dilo goormaa ugu dambeysay. Waxaasoo dhan waxay daliil u tahay in awooddii kooxahan dowladda la dagaalamayo ay sii yaraanayso. Marka ma filayo hub waaweyn dowladda Soomaaliya ay soo hesho inuu gacantooda gelayo.
Hagaag, marka dhinaca kale laga eego, dadka ku xeel dheer ee arrimaha militariga waxay isweydiinayaan Soomaaliya weli kaabayaasha dhinaca kaydinta hubabka sida bakhaarada iyo logistiga iyo waxyaabahaasi inayna u diyaarsanayn. Dhibaato intee le'eg bay dowladdu kala kulmi kartaa arrimahaas?
Maya, dowladda Soomaaliya u diyaarsan tahay. Waxyaalaha looga qaaday cunaqabateynta kamid tahay in ay u diyaargarowday oo processka ay martay, processka laga rabay ay soo dhameysay, waa midda keliya looga qaaday. Dowladdu baqaaray ku kaydin lahayd iyo say u isticmaali lahayd iyo waxay oo dhan ba mar hore ay diyaarisay, wayna u gudbisay muxuu ahaa golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha. Tii ay diyaarisay oo baaritaan lagu sameeyey waa midda lagaga qaaday cunaqabateynta hubka maanta laga qaaday.
Hagaag, marka arrintaa laga yimaado, dhinaca kale qaraarku wuxuu dhigayay in lagu sii giijiyo kooxda dowladda ishayaan ee Al-Shabaab. Markii horeba Shabaab waxaa looga iyadoo qaraarkan uu jirayna inay haddana hub heli jireen. Maxay marka maxaa weyn halkaa macnaha ku fadhiya?
Horta nimankan Al-Shabaab hubka ay helaan waxay kala soo degaan meelo cayiman oo waxaan leenahay bad dheer oo 3,300 ah. Ciidamada badda nooma dhisna, in la ilaaliyana aad bay u adag tahay. Marka iyadoo muxuu ahaa ay dowlada caalami ah badda Soomaaliya ilaalinayaan, hadda bay weli soo degi jirtay. Marka dalka Soomaaliya ilaa dowladda Soomaaliya gacan buuxda ku wada dhigto oo ay xuduudaheeda koontaroosho, caqabada waa jirayaan oo meelo yaryar oo hub lagala imaado waa jirayaan. Marka waxaan aaminsanahay dagaalka lagu jiro hadda hadday dowladda Soomaaliya ku adkaato in markaas si buuxda loo dhimi doono inay Al-Shabaab hub helaan. Gudaha waxay kaga iibsadaan waa goonigeed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cunaqabateynta inay fududeyso in dalka oo dhan dowladda Soomaaliya gacanteeda uu soo galo.
Hagaag, marka la eego laga yimaado arrimaha dowladda iyo Shabaab iyo waxaa la ogyahay Soomaaliya weli dowladda dhexe inaanay gobolladoo dhan wada maamulin, inay jiraan maamul goboleedyo, meelaha qaarkood inay jiraan kooxaha xagjiriinta ka dagaalama. Marka dowladdu sidee bay isu waafajinaysaa baahida ay u qabto hubkaasi iyo dowlad goboleedadaasi dowrka ay ku yeelanayaan, maxay iyaga tahay?
Horta waxa hadda Soomaaliya laga qaaday waa hubka waaweyn. Hubka waaweyn laguma talagelin dowlad goboleed inay qaataan. Waxaa loogu talagalay dowlad goboleedu booliiskooda keli inay hubka yaryar haystaan. Marka hubka hadda la cunaqabateynta dowladda Soomaaliya looga qaaday waa hubka waaweyne, kaasna wuxuu gacanta ugu jirayaa dowladda dhexe oo keliya. Dowlad goboleedyadu ma aha in hub waaweyn la siiyo, waayo hadda waxaan filaynaa waxaan ognahay in dagaalo sokeeye qaarkood uu ka dhexeeyo. Marka ma aha in dowladda Soomaaliya hub ka tagay dowlad goboleedku ay helaan. Waxaa mar kastaa muhiim ah si hubka loo kontaroolo, si dadka Soomaali dhibaato uga soo gaarin, in dowladda dhexe gacanteeda uu ka bixin oo ida ay maamusho kontaroosho, walaa dowlad goboleed walaa Ururada la dagaalamayo kulli ay yihiin hubkan dowladda Soomaaliya cunaqabataynta looga qaaday.
Waan gartay. Dhinaca kale, dad badan ba waa ku doodi karaa Soomaaliya inaanay ilaa iyo hadda jirin dib u heshiisiin dhaba loo qabtay, inay jirto kale shakinaan, shaki matalan ba ka jira qaybaheeda ama bulshadeeda ama qabaa'ilkeeda. Haddii maxay tahay dowladdii loo fasaxay, dad badan inay u arkaan maxay tahay in dad gooniya la hubeynayo, arrintaasi walaac intee leeg bay ku abuuri kartaa dadka kale?
Horta Maxamed Bixiyow, dadka Soomaaliya markuu burburay wax badan baa burburay. Waxaa burburay wadaniyadii, waxaa burburay dhaqankii, waxaa burburtay diintii, waxaa burburtay waxbarashadii, waxaa burburay dowladnimadii. Waxaasoo dhan way naga burbureen. Marka dadka Soomaaliya maanta aan taagannahay dhowr caqabadood yaa haystaan. Aniga waxaan aaminsanahay mid waa laga soo gudbay hadda, waa midtan cunaqabataynta hubka hadda la qaaday. Labana way fududahay saan aaminsanahay in ay dowladda Soomaaliya ku guulaysato, laakiin mid bay adag tahay inay ku guulaysato. Hadda waxaa la qaaday cunaqabataynta hubka. Waxaa soo dhow oo la filayaa bishan hadda aan ku jirno December in la qaado Soomaaliya deymihii lagu lahaa laga cafiyo. Waxaa iyadana daba xigi doona inay dowladda Soomaaliya dalalka dhulka maqan ay xoreyso. Inta dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato laga yaaba, laakiin waxay weligeed ku guulaysan doonin oo dhibaato ku noqon doona. Waddanku wuxuu noqday imaarada yaryar, ma aha dowlad goboleed wax la dhaho. Anigu kuma qiyaasi kari, lannu waxaad arkaysaa maamul goboleedkan waxaa loo sameeyey oo dowladahii muxuu ahaa hoos maamulka in loo dedejiyo in dowladda dhexe awoodi keliya ay ku koobnaan, laakiin waxay noqdeen caqabad dalka Soomaaliya uu marna ka gudbi karin. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay kula jiraan tartan. Waxaad arkaysaa ayaa dowladda shiraya, ayaa muxuu dibadaha wareegaya sida ayagoo dowlad ah, bedelkii la rabay wax walba u baahan yihiin dowladda Soomaaliya u maraan oo dowladda Soomaaliya ay muxuu ahaa u wakiishaan tii baan jirin. Marka caqabadda u weyn aniga waxaan aaminsanahay ka Maxamed Iila ahaan caqabadda dalka Soomaaliya u weyn inuu yahay dowlad goboleedyada oonan uba jeedinba inay dalkooda dhismo. Taasna waa caqabadda u weyn. In mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay xoog yeelatana waxaa sii daciifaya nimanka iyaga ah. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaan aaminsanahay inay dowladda xoogeysan doonto, ayada daciifi doonaan insha Allah.
Hagaag, haddaba qaraarkan imika soo baxay ee Soomaaliya looga qaaday cunaqabataynta hubka waxaa isku soo duba riday dalka Britain. Qaraarkan oo nambarkiisu yahay 2714 ayaa u ogolaanaya Soomaaliya in guud ahaanba laga qaado cunaqabataynta hubka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay danta ay Britain ka dhex aragtay xilligan, maadaama Soomaaliya ilaa iyo 2012-kii dowladihiis xigay ay dalbanayeen in laga qaado hubka, xilligan inay Soomaaliya ka taageerto. Maxamed, dad baa isweydiinaya waxa ay Britain xilligan u helan tahay in laga qaado Soomaaliya, maxay tahay danta ay ka dhex aragtay?
Horta Britain waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya soo gumaysan jiray, waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya taageero. Waxaa jira dalal badan oo danaynayo kheyraadka Soomaaliya ku jiro inay wax ka helaan. Marka hadda waxaa la joogaa xilli adduunka uu soo jeesan lahaa inuu Soomaaliya ay dowladda xoog leh ka dhisanto si heshiis waaweyn loola galo. Marka waxaan aaminsanahay tagitaanka maalin hore madaxweynaha u tagay dalka Ingiriiskana inay lobbying uu ka sameeyey in dowladdaas ay aad u riixdo. Waana uga mahad celinaya dowladda Britain inay ku guulaysato muxuu ahaa qaraarka isaga ahaa 15 xubnood 14 ka mid ah oo weli afar ay leeyihiin veto ay taageeraan. Marka dowladdan Britain waxyaalahaasaan filayaa inay sabab u ahayd inay muxuu ahaa arrintan ay dabada ka riixdo.
Hagaag, waan gartay. Waxaa jira wadamo kale oo Soomaaliya danaynaya marka Britain laga yimaado dhinaca hubka. Wadamada adduunka ugu badan ee dhoofiya maanta waxaa ka mid ah Ruushka, wuuna ka hadlay, wuuna soo dhaweeyay arrintan. Soomaaliya imika wadamadaas marka la isu geeyo sidee bay isu waafajin kartaa marka la eego wadamadaas bariga ah iyo wadamada reer galbeedka oo dhammaantood doonaya inay Soomaaliya ku lug yeeshaan ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan ama military ahaanba? Soomaaliya culeysyada ee kaga imanaya dhinacyadaas haya, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, sidee bay dowladdu isu waafajin kartaa?
Maxamed Bixiyow, dunida maanta aan joogno waxaad moodaa siyaasaddii hore inuu wax weyn iska bedelayo, inay kor u soo kaceen dowladihii reer bariga, khaasatan dowladaha islaamka, inay markaan u leexanayaan inay reer bariga muxuu ahaa la saftaan. Marka dowladdeennu waxay labada gacmood ku kala haysaa laba bam, labadaas bam inay qarxin iyadaa laga rabaa.
Hagaag.
Waa inay isku haysaa Labadaas muxuu ahaa mid walbaa danteeda iyo danaha ay leeyihiin ay muxuu ahaa wada shaqeeyaan. Marka insha Allah bidnillahi kariim, xukuumadda iyo madaxweynuhu waxaan ka rajaynaynaa in arrintaa ku guuleystaan.
Hagaag, iminka arrintan waxay kusoo hagaagtay sida la ogyahay iyadoo ciidamadii ka socday Africa ee ATMIS loo bixiyey dhowaan la hadal hayay inay baxaan. Intee in leeg ayay Soomaaliya marka arrintani ay ciidamadaasi ka baxaan ka gacan siin kartaa inay maxay hatay awood isku filan ay yeelato?
Horta arrinta hadda shalay dhacday iyo tan la sugayo, hadday labadaas dhammaystirmaan way iskaalmaysanayaan. Maxaa yeelay waxaad helaysaa inaad ciidan badan samaysato. Ciidankaa wuxuu baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalahaasna haddii aad adduunka deymo ka soo qaadato waad maareyn kartaa, walow inta badan la rabo in muxuu ahaa development uu noqdo oo dalka muxuu ahaa dib lagu maalgeliyo sifo wax soo saar fiican loo helo. Marka haddii dowladda Soomaaliya deyn cafinta ay muxuu ahaa la sameeyo oo deynta laga cafiyo, way fududaanaysaa in ciidamada ajnabina baxaan, dowladda Soomaaliya dalka o dhan kontaroosho iyadoo muxuu ahaa ciidamada isticmaalayso. Insha Allah waa la guulsan doonaa middaa iyada hadduu Ilaahay uu diro ogolaado.
Ciidamada Soomaaliya marka la eego, maadaama burbur dheer lasoo maray, maadaama lasoo maray maxay tahay dadku inay kala aamin baxaan, sideebay dowladdu u maareyn kartaa mar kale in ciidamada Soomaaliya loo dhisayo, maadaama imika hubkii loo fasaxay, inay noqdaan ciidamo professional ah, inay noqdaan ciidamo aan iyagu siyaasad ku xidhnayn, inay noqdaan ciidamo Soomaalidu maanta wax kasta waxaa lagu eegaa isha la yidhaahdo wax wada qaybsiga, inay noqdaan ciidamo dadku ku kalsoonaan karaan oo ummadii oo dhan ka kooban? Sidee bay dowladdu hawshaas uga qayb qaadan kartaa?
Horta Maxamed Bixiyo, ani waxaan qabaa total in la joojiyo ciidamada Soomaaliya oo dibadda ku tababarayo. Ani waxaan qabaa ciidamada Soomaaliya dalka Soomaaliya gudihiisa in lagu tababaro. Maxaa yeelay markay ciidan uu soo tababaro Uganda, Eritrea, America u tababaro, Turki tababaro, ciidamadaas way ku adkaanay inay jaan qaadaan. Marka sidii waagi hore aan ahaan jirnay, ani waxaan taageerayaa in dalka Soomaaliya uu leeyahay dad Soomaaliyeed oo hadda bal soo tababaray oo tababarkii qabo oo ciidamada Soomaaliya laylin karo, si fiican u tababari karo. Marka waxaan qabaa si ciidamada ay hal ciidan oo wacyigelin leh oo loo tababaro inay bulshadan u adeegayan, dagaal keli ma aha. Waa in la helaa ciidan bulshada u adeegayo, hadday booliis ahaan lahayd, hadday nabadsuud ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd askar kuwanka muxuu ahaa xabsida waardiyeeyo iyo ciidanka muxuu ahaa militarigaba, in gudaha Soomaaliya lagu tababaro si ciidankan hal ujeedo iyo hal aragti uu u lahaado, shacbigiisa u difaaco. Marka waxaan ku talin lahaa in ciidankaas gudaha Soomaaliya lagu tababaro, la iska daayo dalalkan dibadaha ee ciidanka inta loo qaado lagu soo tababaro oo hadhow isla jaan qaadi karin. Marka insha Allah taas in lagu guuleysan doono waan filaya.
Waan gartay. Dhinaca kale marka laga eego isla arrimaha ciidamadan la xidhiidha, maadaama ay dowladdu hadda dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab, maadaama iminka ay doonayso in hubkii laga qaaday ay ka faa'iidaysato, Soomaaliya waxaa la ogyahay inayna lahayn dhaqaalo buuran ay hub xilligan ku iibsato. Marka iyay isku halaynaysaa inay hub ka hesho?
Horta haddaba waad u socotaa dowladda Soomaaliya diyaarad drone baa u joogaan, dowladaha ku taageerayay. Waxaan leenahay dowlad badan oo saaxiibo ah. Waxaa la socotaa hadda daraato in markab weyn oo qamadi ah dalka Russia uu Soomaaliya keenay oo 120,000 oo tan ah. Marka waxaan leenahay dad waagii aan dowladda ahayn saaxiibo badan baan lahayn. Marka waxaan aaminsanahay hub badan inaan heli doono insha Allah biidnillahi kariim, oo annagoo hataa lacag aan kusoo gadanin aan dowladaha saaxiibada aan nahay aan ka heli doono hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado.
Hagaag, laakiin marka la eego iminka dowladaha waaweyn iyo xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya ay jirtay way kala duwan yihiin. Iminka inta badan deeqaha dhinaca militarigu waxaa laga yaabaa inuu yar yahay sidii xilligii dagaalkii qabooba marka la barbar dhigo, ayna u badan tahay in wadamadu ay iibsadaan oo dhaqaalo badan oo billions ku kacaya inay geliyaan. Soomaaliyana awoodda maanta male inay ciidamadeedii dhisto oo yeebyebto, waxay u baahan tahay dhaqaale. Taa lafteedu hubka la soo iibinaya dhaqaalo u baahanaya haddayba soo iibsanayso. Dowladaha saaxiibka ay yihiin ay rajaynayso inay wax ka helaan, waxaa laga yaabaa wax kooban inay siiyaan, laakiin baahideeda aanan daboolin. Marka sidee la isku waafajinayaa dhaqaala yarida iyo dhibaatada ka jirta xaggaas iyo in ciidamo la doonayo iminka xoog leh in la dhiso maadaama hubkii la fasaxay?
Horta horaan kuugu sheegayoo cunaqabateynta hadda la qaaday iyo deyn cafinta hadduu Ilaahay maya dhihin la rajaynayo inay waqti dhow dhacdo, waa iskaalmaysanayaan. Mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay lacag heshana, laba shay bay xoogga saari: in wax soo saarka dalka la kobciyo, Si dalka muxuu ahaa dhaqaalo u helo iyo in ciidamo qaran ay dhisato. Marka aniga waxaan aaminsanahay, hadda waan la soconnaa, dalka Soomaaliya wuxuu canshuur ka qaataa oo keliya waa Muqdisho. Canshuurta dalka ma midaysna. Waxaasoo dhanna waxaa keliya daciifnimada dowladda. Mar kasta oo dowladda dhaqaale hesho oo ay diimo soo qaadato, ciidan qaran dhisato, waxaa sii daciifaya waxyaalihii kale oo dhan. Waxay noqonaysaa in dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, percentage canshuuraha dalka oo dhan ay ka hesho, iyadana waxa lagu leeyahay ay bixiso. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan aaminsanahay labada arrimood inay iskaalmaysan doonaan, laguna guulaysan doono arrinta iyada ah, dhaqaale darrada laga bixi doono.
Waxaa jira meelo laga xoreeyey kooxaha dagaalamayaasha Shabaab oo dowladdu ay maxay tahay haddana dib uga soo baxday. Waxaa jira dhaliilo gudaha dowladda oo jiray oo ciidamada laisku turturay, ciidamo badan oo meelo si xun loogu laayay baa jira. Isla xisaabtan intee leeg ayaa iminka dowladda u yaalla waxaasoo dhan inay isku habayso, waxaasoo dhan dunida inay tusto inay maxay tahay qorshayaal lagu kalsoonaan karo inay ku maamulayso, iyo inay dhinaca kale kaashan karto xataa maamul goboleedada laftooda si waddanka looga wada xoreeyo, maadaama ay u baahan yihiin maamulada halkaa ka jira laftoodu inay qayb ka noqdaan dagaaladan? Dowladdu ma isleedahay waa isku wadi kartaa howlahaas oo dhan?
Horta Maxamedow, ururadan hadda dagaalamayo hadda waxaa kasoo horjeeda shacbi, inkastoo 100% ahayn dowladda wax badan taageerayo waa shacbigi. Mana aha mar kastaa dowladda inay guulaysani. Waa dagaal, dagaalkana sidiisaba hadba sidii lagaa helo ay ku xiran tahay. Waxaan filaya xoogaa inay jirto oo aan filaya inay xoogaa dacadta ahayd ciidan intii meel la geeyo in gurmadkiisa uu fog yahay. Taas waxay muxuu ah keenaysaa waxaa weeyaan in jabka ciidanka uu soo degdego. Iyo tii hore, aragtidii hore oo ciidamada ku jabeen wax laga bartay, hadda waxaan qabaa in tii iyada ahayd laga faa'iideysan doono. Waana jirtaa phase one-kan laba dowlad goboleed buu khaas u ahaa, iyo dowladda dhexe iyo shacbiga dhulkaa degan. Labada dowlad goboleed waa dowladda Soomaaliya saf bay la ahay labadooda madaxweyne. Muxuu ahaa haddana waan aaminsanahay haddii hadda roobkan iyo waxaan fiiraan in barnaamijkaas soo afjarmi doono, loo soo jeesan doono phase two oo ah South West iyo Jubbaland. Taasna way filayaa madaxweynayaashoodu inay dardargeliyaan, maadaama shacbiga ay madaxweynayaasha dowlad goboleedkaas ay xukumaan ay ku dhibaataysan yihiin nimanka ayaga ah. Marka insha Allah waa lagu guuleysan doona waxa soo hadduu Ilahay awoodda la ogolaado.
Hagaag, Soomaaliya waxaa lagu tirin jiray wadamada ugu xooga weyn dhinaca milatariga marka la eego qaaradda Afrika. Wadamada South Africa, Masar iyo wadamo kale ayaa kooban ayaa la sheegay inay ahaayeen wadamada quraata ee Soomaaliya ka awood badnaa dhinaca milatariga marka la eego 70-meeyadii iyo 80-meeyadii. Si kastoo ay tahay, haddana ciidamada xooga badan waxaa jebiyey, sida ay tilmaamaan dadka qora taariikhaha iyo weliba dadka wax falanqeeya, siyaasadii Soomaaliya oo iyadu markaa u socotay jiha aan habboonayn. Si kastaba ha noqotee, iminka haddana waxaa la isweydiinayaa mar kale, sidee la isu waafajin karaa siyaasadda wax lagu dhisayo iyo weliba qorshaha milatariga ee wax lagu dhisayo? Maxamed, mar kale aan ku weydiiyo, haddaanay jirin siyaasad degan oo xasiloon oo wax lagu qaabaynayo, ama ha noqoto dibudhiska maxay haytay kaabayaasha, ha noqoto dibudhiska dhinaca sharciyada iyo garsoorka iyo golayaasha dowladdu ay ka kooban yihiin, ha noqoto dibudhiska dhaqaalaha, waxaasoo dhan iyo maxay haytay dibudhiska ciidamadu ma kala maarmaan. Haddii aanay waxaas isla jaan qaadin, ciidamo keligood la dhisaa ma taagnaanayaan bay kula tahay?
Horta Maxamed, waa runtaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa sida loo kufo looma kici waayo. Maanta waxay ka fiican tahay saan shalay ahayd, berrina waxaa ka fiicnaan sida maanta nahay, waxaa ka fiicnaan doonta berrito. Siyaasadda haddaan la jihaynin oo ummadda Soomaaliyeed dowladdaas ay ku muxuu aan la aaminin oo dowladdaas iyo ciidamadaas ay aaminaad ku qabin, waa adag tahay in muxuu ahaa aan burburkii ka kabsano. Marka iyada oo laga duulayo wixii hore aan soo marnay, dhibaatooyinka aan soo marnay, biseelka ummadda Soomaaliyeed ay u qabto inay dowlad ayaga ay leeyihiin xoog leh la helo, waxaan aaminsanahay in lagu guulaysan doono. Waxaana la rabaa dowladdan dhexe inay waxaasoo dhan maareyso. Siyaasadda gudaha waxay ka xoog badan tahay tan dibadda. Midda u muhiimsan dalka Soomaaliya waa in siyaasadda gudaha la dhisaaway.
Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, maadaama madaxweyne hadda uu yahay madaxweyne khibrad hore soo lahaa, dhowr sano dalka soo maamulay, siyaasi soo ahaa, haddana mar labaadkii baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen, inuu dalka isku hayo siyaasadiisu asagaa laga doonayaa, waana midda u muhiimsan aan filayo in muxuu ahaa in laga shaqeeyo u baahan tahay.
Okay, su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxaa weeyaan siyaasadaynta dhinaca ciidamada. Waxaa la xasuustaa in dowladdii hore ee ka horreysay dowladdan ay jirtay heshiisay maamul goboleedyada la gashay oo dhinaca militariga lagu soo dhisayo. Qorshahaasi ma taabagelin. Waxaa jira ciidamo badan oo dibadda loo diray, ama Eritrea ha loo diro ama Turkiga ha loo diro. Ciidamada markasta waa la siyaasadayn jiray. Waxaa la xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii, maxay tahay, ciidamada dhaliili jiray, gaar ahaan kuwii Eritrea lagu soo bedelayay, lagu soo tababaray. Iminkana baahi weyn buu qabaa. Maxay marka ka dhigan tahay qofka siyaasiga ee Soomaaliga ah marka uu dibadda siyaasadda ka joogo inuu dhaliilo systemka dhinaca militariga marka siyaasadda laga yimaado, maalinta uu xukunka qabtana isagii u baahdo, maxay ka dhigan tahay?
Horta dowladda ka horreysay ciidamada badan bay dirtay oo u dirtay waddanka Eritrea. Ciidamadaas qabiilo waaweyn oo Soomaaliya zero ka ahaayeenba, kuba jirinba. Waxaa laga qorayay qoysas gooni ah. Taasoo kale wax dalka Soomaaliya u fiican ma aha. Dalka Soomaaliya maadaama uu hadda yahay dowlad goboleedyo, waxaa la rabaa ciidamada Soomaaliya ee dowladda ay dirayso kow horta inay isku hubiso inaan lagu dhex dhuumanin ciidamada iyaga ah. Waa qodob. Qodobka labaad waa in laga qolaa dowlad goboleed kasta ciidamada laga keenaa, si hadda kale loo heshiiyeyba in dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay ciidamada muxuu ahaa dowladda goboleedyada kulliga kala yimaadaan. Waxaana marka koowaad laga bilaabay muxuu ahaa Jubbaland. Marka siyaasaddan haddaan ciidamadan process toos ah loo sameynin oo wax walba oo dulduleel ka imaan karo laga ilaalinin oo loo tababarin ay noqdaan ciidamo shacbi ah oo ummad gooni ah loogu daraynin, waxay noqonaysaa marka in ciidan tayo leh oo xoog leh la helo. Waxaana rajaynaynaa in ciidanka Soomaaliya uu noqon doono ciidan isku hadda wuxuu kala joogaa dowlad goboleedka Jubbaland, qoysaska Jubbaland degan baa iskale waxaa ciidan joogo. Kuwan muxuu ahaa South West, Koonfur Galbeed, waxaa iskale kuwaas ayaga reer koonfur dadka degan. Kuwa Hiiraan iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexna waxaa iskale dadka degan. Kuwa Galmudug dadka degan, kuwa Puntland. Waxaa la rabaa marka ciidamadaas oo dhan in isku dhafo oo ay noqdaan ciidan qaran oo isku qasan, oo haddii laakiin sida ay kala deganaadaan waxay noqonayaan ciidan beeleed. Marka taa marka ciidankan la qalabaynayo waa intaa laga guuraa uu noqdaa ciidankaas ciidan laisku qasay oo meel kastaa ka howlgelayo, aan beel gooni u badne, beel gooni ah u badnayn, oo beelaha Soomaaliyeed ay ku jiraan, si loo helo ciidan tayeysan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ummad kasta oo shacbina ay qayb ka leeyihiin.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aan idin xasuusino. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyn ka qaaday Soomaaliya oo cunaqabatayn saaray muddo 31 sano ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladdu baahi weyn u qabtay inay hesho hubka waaweyn, iyadoo la filayana dhowaan inay ka baxaan ciidamada Afrika ee loo bedelay iminka ATMIS. Soomaaliya ayaa dhinaca kale iyana la rajaynayaa in bilaha soo socda inay dagaalka ay kula jirto Shabaab inay halkaasi, maxay tahay, siday dowladdu ku doodeyso inay sii wado. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan ilaa intee in leeg ayay dowladdu arrimahaasi ama shuruudahaasi ku xeeran hubka ay oofin doontaa ama ay kasoo bixi doontaa? Taasi wuxuu haddaba barnaamij gaara waxaa igala qaybgalaya Maxamed Iidle Geedi oo loo yaqaano Xirow, oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Waa mudan.
Hagaag daawadayaal, idinkana daawanayaan, aad baad mahadsantihiin. Intaynu dib u kulmayna sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.